Xubnahan oo hore uga tirsanaa xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbiyadii ay hore uga tirsanaayeen ee UCID iyo Wadani, baneeyena xubinnimadii ay ka ahaayeen xisbiyada, taa beddelkeedana ay si toosa ugu biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kana mid ahaa xisbiga Wadani degmada Axmed Dhagax, xogayaha maaliyadda degmada Axmed Dhagax. Waxaan halkan caawa ka caddaynayaa inaan iska casilay xubnimadii aan ka hayay xisbiga Wadani, kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Anuu magacaygu yahay Mustafa Cismaan Maxmed, kana mid ahaa markii hore xisbiga Wadani. Waxaan halkan ka caddaynayaa caawa laga bilaabo in aan ka baxay kana mid noqon doono xisbiga Kulmiye.
Waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xisbiga aan horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa inaan iska casilay oo aan ku biiray xisbiga Midnimada ee Kulmiye. Waxaa kaloon ku dari lahaa dhalinyarada Axmed Dhagax awal horeba waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye, iminkana mar jecaa loo noqonayaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa inaanu aan cudud iyo codba aan la garab taagnay xisbiga Kulmiye maxaafidka ah.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mahad Maxamed Good, islamarkaana ah guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Cabdallah Abakor iyo Cismaan Arab, islamarkaana taabacsanaa ama siyaasad ahaan la shaqaynayay xisbiga Wadani, aan halkaa ku hakiyey siyaasaddii iyo wada shaqayntaan xisbiga Wadani.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.